Hawshaas iyada ah ama public engagementiga, in waxa ay samaynayaan ama ay soo saarayaan ay bulshada saameyn ku yeeshaan oo ay bulshada la falgalaan oo bulshada wax ka imaanaya.
Aqoon isweydaarsigan ayaa lagu soo bandhigay 4 sano kadib waxyaabihii u qabsoomay ururada saxaafadda ee dalka ka jira, kuwaas oo taageero ka helaya hay-adaha IMS Foja Soomaaliya oo xafiis kula magaalada Muqdisho, waxaana looga dooday sidii lagu heli lahaa xorriyadda hadalka iyo sidii warbaahinta Soomaalida ay saameyn weyn ugu yeelan lahaayeen hagidda bulshada. Ururada SIMA, SOMA, MAP iyo SWJ ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay, haddii ay ahaan lahaayeen kor qaadidda tababaraha suxufiyiinta si sare loogu qaado xirfadooda.
Sidoo kale hay'adda IMS iyo MAP waxay ka wada shaqeeyaan ama aanu iska kaashanay tababaro kala duwan oo wariyaasha reer Puntland lagu barayey habka nidaamka doorashada iyo siduu wariyuhu u tabin lahaa xilliyada doorashada la joogo, maadaama Puntland ay kusoo aadan tahay xilligan doorasho.
15 gabdhood Muqdisho waxaan ugu qabanay barnaamijkii hal sano ka hor aan Muqdisho aan ku qabanay oo ahaa Somali Media for Change, ciwaanka guud uu ahaa. Laakiin sanadkii hore laba gabdhood aa macalimiin ka ahaa tababarayaal. Sanadkan laba gabdhood oo saxafiyiin ah, Nasriin Maxamed Ibraahim iyo Aamina Ladan Axmed, ayaa facilitator ka ahaa.
Intaas waxaa dheer, tababar kuma ekaysan wariyaashe inaan qabanay miidiyaha madaxdooda aan u qabanay, kaasoo aan ku sameynayno manual protocol wax la yidhaaho, oo ah inay maamulayaashu ilaaliyaan shaqaalahooda.
Waxaa kaloo madasha ku sugnaa khabiiro ku xeel dheer arrimaha saxaafadda iyo ururada bulshada. Hase yeeshee doorka haweenka ayaa iyana looga dooday sidii loo heli lahaa xuquuqda ay leeyihiin. Xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir oo ah guddoomiyaha guddiga saxaafadda ee golaha shacabka ayaa kulanka ka sheegay in baahidu ay tahay in weriyaha ugu horreeya la baro wadaninimada, islamarkaana uu ku shaqeeyo dastuurka dalka si looga badbaado dhibaatooyinka mararka qaar soo gaara suxufiyiinta.
Xorriyaddaada waxay xadidmaysaa marka xorriyadda kale lasoo gaaro, waa xadidmaysaa oo xorriyaddaada ma jirto. Waxaa waaye, waxaa kasii daran taas marka adi aad hanan weysay, maaragtay, xorriyaddii lagu siiyey oo aad hanan weysay, aad abuse garayso oo aad abuse garayso, aad xadgudubto. Haddii xilku ahaa dowladda waxay u baahan tahay, waxay rabtaa dadka inay wax u sheegto, wanaag u sheegto, horumarin u sheegto, dhaqaale hala dhiso oo horumar hala sameeyo inay u sheegto. Yay adeegsanaysaa waaye? Waxay adeegsanaysaa saxaafadda. Xilaa ka saaran inay nabadda ka shaqayso, inay dhaqaalaha ka shaqayso, inay horumar ka shaqayso.
Waxaa kaloo lagama maarmaan laga dhigay in suxufiga uu ku shaqeeyo dhexdhexaadnimo, wararka uu tabinaya ay noqdaan warar sugan si bulshadu ay u badqabto. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.